Munaasabada lagu shaacinayay dhismaha waddo isku xidhi doonta degmooyinka Maxamed Mooge iyo weliba Macalin Haruun oo si iskaa wax u qabso ay u dhisayaan dadweynaha ku dhaqan degmada Maxamed Mooge ayaa lagu qabtay degmadaasi. Mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Dr Cabdiraxmaan Ciro, xogayaha warfaafinta ee xisbiga UCID, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka iyo mas-uuliyiin kale oo halkaasi ka hadlay ayaa waxay u mahadnaqeen dadweynaha ku dhaqan xaafadaasi.
Dadka halkan deegaankan waxaan aada iyo aad uga mahadnaqayaa iskaashiga iyo inay gacmaha isqabsadeen si ay iyagu iskaa wax u qabso ugu samaystaan qaar ka mida adeegyada ay u baahan yihiin, oo ay ka mid tahay waddo oo ay baahi weyn u qabaan iyo bridge ama buundo oo iyaduna muhiim u ah, gaar ahaan dee marka roobabku ay da-aan oo kala xidhmaan deegaanadu. Dadku inay wax qabsadaan oo isku tashadaan aad bay u fiican tahay. Waxaana ka rajaynayaa mas-uuliyiinta deegaanka, dowladda hoose iyo xukuumadduba inay soo gaadhaan deegaankan.
Ilaahay baynu marka koowaad u mahadnaqaynaa. Mar labaadka waxaan u mahadnaqaynaa dadka deegaankan oo aad mooddo inay ku jiraan dadkii dadka ugu firfircoonaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waddo wanaagsanna way jeexeen oo sunno wanaagsan bay u jeexeen bulshada Somaliland ama Hargeysaba. Markaa waxaan leenahay aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Dowladdiina de waa idinla joogtahay oo iyaduna waa idin maqlaysaa. Wixii mar haddaad tidhaahdeen annagaa bahashii bilaabayna oo wadayna, iyagana qaadhaankii dee waa laga rabaa. Welibana aad iyo aad baynu maaragtay kalsooni weyn ugu qabnaa golahan deegaanka imika jooga.
Maanta farxad weyn bay ii tahay maadaama baan ahay xildhibaankii ka soo baxay xaafaddan Maxamed Mooge, kuna qoraa degmadana matelayey, in ay maanta muujiyaan in ay isu yimaadaan, isu soo baxaan, tusaan in ay dhul haystaan iyagoo ay doonayaan inay isku maamulaan, dowladda hoosena ay doonayaan inay wax kala qabato. Arrintaasi waa arrin aad iyo aad u wanaagsan. Anigoo ku hadlaaya afkii deegaanka, kuna hadlaaya afka dadka halkan jooga, arrinkaa aad baan u soo dhowaynaynaa.
Waddadan maanta aynu iskugu nimid iyo munaasibaddani ma aha degmada Maxamed Mooge keliya. Waddadani waxay biriish u tahay, waxay isku xidhisaa degmada Macalin Haaruun iyo waxay isku xidhisaa degmada Maxamed Mooge. Taasina waa sababta keentay inay labadii guddoomiye degme iyo maamulkii caasimadduba halkan ay iskugu yimaadaan.
Markaa shacabka halkani waxay isku xilqaameen inay waddo samaystaan iyo buundo yaroo Irish bridge ay ku meel gaadhaan oo iyagu iskaa wax u qabso ay ugu tala galeen inay ku samaystaan. Marka waxaanu xafladdan ugu tala gallay iyo casuumaddan in lagu shaaciyo in insha Allahu la samayn doono waddada oo dadkan ay ka raysan doonaan wadda la'aanta iyo maxay ahayd magaalada lafteeduna ay ku soo fidi doonto insha Allahu.
Dhankooda iyaguna waxaa hadalka iska daba qaatay waxgaradka iyo weliba xubno ka mida dadweynaha xaafadda Maxamed Mooge.
Waxaan leeyahay dadweynaha runtii hambalyo mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxa aan kaloon boorinayaa qolada deegaankee cusub, golaha deegaanka. Waxaan leeyahay wax waa arkasaan, dadku waa dadkiidii doortay, waxay u baahan yihiin waxqabad, uma baahna hadal. Idinkana intiinaa laydinka sugayaa.
Haddaanu nahay talowgan ilaa maxay hayday ina Qarboosh ilaa Meygaagta ilaa maxay hayday dooxa dushiisa, hadduu roob da'o ma soo tallowno. Dadka iyaga waxaan kuhi maxay hayday umulaha iyaga meel la mariyo lama helo, dhallinyaradu meela ka tallowdo ma hesho, waxbarasho ma helo. Waxa weeyaan intaasoo dhanna waxaa kow ka ah maxay hayday maanta meel aanu ka tallowniyo wadda male, wadda lugeed male, ma lihin, maxay hayday biriishya ma lihin. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, aad baanu ugu faraxsannahay maxay hayday maanta intaas oo maanta waxgarada oo iskugu timid.
Waxaannu maanta iskugu nimi arrin deegaanka dhexdiisa ah oo ah arrin in badan soo socotay oo aanu damacnay inaannu waddo deegaanka dhexdiisa ka samayno, waddadaasoo aanu isku xidhno Inamooge iyo laamida aanu isku xidhno sidaa taa ilmo shiraaqloo kale.
Annagaa qabannay xafladdan. Ujeeddadaanuu qabanayna waxay ahayd bal inaannu wax horumara samayno Oo aanu isku darno barnaamijyo iskaa wax u qabsaa oo qaar jiifa iyo qaar taaganba waa hindisnay, laakiin waxaanu isnidhi balorta dhiigjoojin sameeyo, waddooyin yaryaroo jiifoo tallaabo samaysta. Muddoba waanu wadnay hawshaa. Kolley maantun baa Ilaahay qadaray inaynu halkan isugu nimaadno, aanu ku shaacinno kolley inay wadda ka baxdo jiifta. Laba meelood baanu ugu tala gallay. Labadaa meelood waddada jiifta cidna wax ka sugi mayna, annagaa samaysanayna. Ka taagan haddii la helana hawshiisa waanu galladoo waxbaanu iska nidhi, laakiin weli waxbaa naga qabyaa. Hadduu noo qabyo beela, isagana dadkaanu kula soo noqon doonnaa. Meel aan wadda jirina dee horumar ma jiro.
Gabagabadiina waxaa hadalka la wareegay mayor ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, waxaana uu yidhi:
Waxaa noo farxada inaannu ka soo qayb galno barnaamijkan iskaa wax u qabsada ah ee maanta aynu ku sugannahay degmada Maxamed Mooge, ee la doonayo, qorshaha la doonayo in lagu sameeyo waddadaa isku xidhi doonta haddii alla yidhaa iyo labada degmo, degmada Macalin Haaruun, degmada Axmed Macalin Haaruun iyo degmada Maxamed Mooge. Waxa weeyaan, haddaanu nahay dowladda hoose, anigu ku hadlaya afka golaha deegaanka, qorshayaasheeda rasmigaa waxaa ka mid a magaalaynta, in la magaaleeyo, urbanization in lagu sameeyo meelaha ay ka baxsan degmada Hargeysa ee aanay weli Hargeysa gaadhin. Tan maantana awooddayada wixii mustaqbalka insha Allah diyaar baanu nahay inaanu kaga qayb qaadanno.
Waa Maxamed Andar, MMTV, Hargeysa.